Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Kusoo dhawaada wararka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Sacuudi Carabiya oo casuumaad u fidisay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Weerar dad lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ehelada dadkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose oo dibadbax maanta ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda USAID oo 20 bilyan oo looga hortagay COVID-19 ugu deeqday sanduuqa caruurta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay xustay 10 sano guuradii kasoo wareegtay dib u nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Wararka dibaddana waxaa kamid ah Daalibaan oo u yeertay ciidamada dowladda ama dowladii burburtay ee dalka Afghanistan. Intaasi waa wararkeena daawadayaal qodobada ugu waaweyn. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta, kaamiradu waa Awees Bashiir. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Sacuudiga ayaa iyadoo loo guda jiro xilliga doorashada waxay casuumaad u fidisay madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan safar u tegi doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Wararka la helay ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay casuumaad u fidisay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana la sheegay inay qaabili doonto dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonto ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleed, ayaa haddana waxay u badan tahay inay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka iyo in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saameynta siyaasadeed iyo midka dhaqaale ku leh Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa xumaa 4tii sano ee lasoo dhaafay xiriirka ee la lahayd dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2016kii xilli loo guda jiray howlaha doorashooyinka waxay casuuntay madaxda dowlad goboleedyada iyagoo kala hadashay isbeddel lagu sameeyo Soomaaliya doorashadii dhacday sanadkii 2017kii. Markaana Galgaduud haddii aan aado daawadayaal, weerar dad lagu dilay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba waryaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkaasna faahfaahinaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay rasaasayeen gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo ka ambabaxay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud kuna wajahnaa deegaanka Balidhiig oo dhanka waqooyi galbeed 120 kilomitir ka xiga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen laba ruux halka ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a maleeshiyaadkii gaariga rasaasayey kadib markii wadaha gaariga uu ku furay rasaas uu iskaga caabinayay. Meydka dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa la geeyey degmada Balanbale, waxaana la sheegay in arrintani ay salka ku hayso falal aanooyin qabiil oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaanan weli ka hadlin weerarkan, hayeeshee deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa aada ugu soo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil.
Ehelada dadkii ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Banaanbaxaas waxaa ka qayb galay warbixintan inooga diyaariyay waryaheena Cali Xasan Cali.
Banaanbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxaa looga soo horjeeday dilkii dhowaan ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM dad shacab ahaa u geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay wateen booray ku qoran yihiin erayo ay ka mid ahaayeen "Dil gardaro ah dooni meyno, xasuuq dooni meyno" iyo ereyo kale, iyagoo shucuurtooda ku muujinayay siday uga xun yihiin dilkaasi. Qaar ka mid ah ehelada banaanbaxa dhigaya oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada AMISOM ay si xaqdarro ah u dileen dad shacab ah, falkaasina uu ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beerahooda ku sugan, islamarkaana banaanbaxooda ay sii wadi doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr jeer ay sidaan oo kale ciidamada AMISOM ay u dileen dad shacab ah oo beeraley ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in wax laga qabto arrintan, haddii ay dhici weysana ay iska celi doonaan ciidamada AMISOM.
Waa wax ka badan 10 jeer wax dhacay 4tii sano oo hadda tagtay.
Qaybtii ugu dambeysay waxay ahaayeen toddoba qof oo shacab oo beeraleeya oo inta badan ay yaqiineen ciidamada AMISOM, waayo beeralaydu waa kurtun jid ka baxay, beertay ku taallaa, jidku kama taga meeshuu taagan yahay, ayaguna jidkay maraa. Marka qof kastoo jidka maraahay wuu yaqaanaa, ayagaa qiran inay yaqaaneen dadkaas. Waa qabteen, waa dileen. Qof kasta meeshii lagu dilay oo dhiiggiisii iyo rasaastii isaga ku dhacday ay taalle raadkoodii baan tagnay, waa soo duubna, waa u haynaa video ahaan sawirradii. Lix ka mid a inta qaadeena waxay kor saareen miino meel ku jirta, way ku qarxiyeen. Hilibkoodii lagama arag, 90% way dhuntay.
Nimankan si ulakacay u dileen dadkan, si ulakacay u qarxiyeen. Tiro ka shan jeer ayaan kulannay, shalaa ugu dambaysay ayagoo madaxweynahoodii uu hadlay oo u qirtay ayay mataqaan waxay leeyihiin annagu ma qori karna warqad, leanna waxay barteen inay intay duug bixiyaan iska tagaan, dadka iska dilaan. Arrintaani way ku cusub tahay, annagana runtii wax noo haray ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaanaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay.
Aad iyo aadaan ugu jiriracoonnay. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax damiirka bini'aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inay nala laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inay na layso. Horta taas qalad waaye. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kastoo ma dulqaadan karno.
Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa toddobaadkii hore waxa ay deegaan Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen toddoba ruux oo shacab ahaa kadib markii qarax la beegsaday, waxaana madaxweynaha Uganda uu qirtay in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ay geysteen falkaasi, uu sheegay in dacwad lagu soo oogi doono.
Haddii aan markaasi sii ambaqaadan wararkeena kale, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 10 sano kadib waxa ay markii ugu horreysay xustay sanad guurada 10aad ah ee dib u looleynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, dandirayaal, madaxda maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga ee martisharaf kale. Waxaana looga mahad celiyay dowladda walaalaha ee Turkiga, islamarkaa lagu xasuusanayay waqtigii adkeed oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan, isagoo ra-iisul wasaaraha uu yimid 20 sano kadibna uu ahaa mas-uulka ugu sareeyay qaar kamid wadamaha caalamka ka socda ee yimaada Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa kamid lahaa dadka halkaas ka hadlay, waxa uuna yidhi: Turkiga waxa ay dareensiiyeen dareen dhab ah, walaalnimo ah oo marnaba la ilaawi karin. Waxay adduunka tuseen in Soomaaliya la gargaari karo lana maalgashan karo, mana jirto mata lala mid ah oo lala mid dhigo, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa kaga mahad celiyay dowladda Turkiga gacanta ay ka geysteen dib u dhiska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxdii ka qaybgalay shirkaasi ayaa sidoo kale munaasabadaasi aada u ammaanay dowladda Turkiga. Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku lehna dhinaca internetka. Markaana wararka dibadda haddii aan aado, kooxda Taalibaan ayaa waxa u yeertay ciidamada dowladii burburtay ee dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa xiriir la sameysay duuliyayaasha hore iyo askarta ciidamada qalabka sida ee Afghanistan si ay ugu biiraan ciidamada cusub, islamarkaana qeyb uga noqdaan darajooyinka ay bixinayso, sida uu sheegay Wahidullahi Hashimi oo xiriir leh madaxda sare ee Taalibaan. Hashimi wuxuu sheegay in Taalibaan ay qorsheynayso inay dhisto ciidan qaran oo cusub oo ay ku jiraan xubnahooda iyo sidoo kale askarta dowladda ee doonaya inay ku biiraan. Qorista askartan ma cadda in Taalibaan ay ku guuleysan doonto, maadaama kumanaan askari ay dishay 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale bartilmaameysata duuliyaasha Afghanistan ee Mareykanku tababaray. Intooda badani waxay tababar kusoo qaateen Turkiga, Jarmalka, Ingiriiska. Waxa uuna sheegi doonaa inay dib ugu laabtaan boosaskoodii, ayuu yihi Hashim oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Daawadayaal, warkii Risaala TV na waa naga intaa.